Haweeneydan Kenyaanka waxaa dil ku xukuntay maxkamad ku taalo wadanka Vietnam. Bishan haddaan ku jirno ee Maajna waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee dhanka baraha bulshada ama guud ahaan warbaahintaba ee bulshada wadanka Kenya. Qoyskay ka dhalatay, weliba gaar ahaan hooyadeeda, ayaa ooyeysa. Waxaa la sheegay xitaa warqado codsiya ay dirtay dowladda Kenya in laga soo diiday. Dhankale ahaanna xitaa mas-uuliyadda wadanka, weliba gaar ahaan kuwa deegaanka ee haweeneydani kasoo jeeday, ayaa sidoo kalena xitaa bulshada horyimaaday maalmihii ugu dambeysay oo la hadlay, ayagoo sheegay inay ku raad joogaan sidii haweeneydaasi nafsadeeda ay u badbaadin lahaayeen. Marka iyadoo ay saas tahay ayaa haddana marka aad si hoose ugu fiirsato, weliba gaar ahaan falcelinta ka imaanayso baraha bulshada, yacni meelaha muuqaalada oo ku saabsan arrinta haweeneydan lasoo dhigo, waxaad dareemaysaa ood arkaysaa in shacabka Kenyaanka xitaa laftirkooda ay ku kala duwan yihiin macnaha fikrad ahaan. Insha Allah marka muuqaalkan ayaan iskula faahfaahinayna, soo dhawo. Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kuu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aada u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid la isku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su-aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale, walaakiin saaxiibkan Ismaan Osoy channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Ku dhawaad 2 sano ka hor, sanadkii 2023-ka, weliba bishii Julaay, ayaa haweeneydani waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Tan Son Nhut International Airport ee magaalada Ho Chi Minh ee wadanka Vietnam. Haweeneydan markaa wadankaasi Vietnam umaysan socon, micnaha ama last destinationkeeda mausan ahayn, laakiin transit ayay ku ahayd. Balse iyadoo ay sidaas tahay ayay baaritaan martay. Baaritaankii markii ay martay kadibna waxaa boorsadeeda laga helay daroogo. Taas ayaa keentay markaa in haweeneydani meeshaasi lagu xiro. Wadanka Vietnamna waxa uu ka mid yahay markaa wadamada kaysaska ama dembiyada la xiriira daroogada aad iyo aad ugu ad adag. Qofkii lagu helo isagoo wado daroogo ka badan 600 oo garaam in uu markaasi muteysanayo dil, dilkaasoo markaasi ay u fuliyaan ama hadday noqoto daldalaad ama hadday noqoto lethal injection oo yacni cirbad qofka in la siiyo ah. Sharcigaasna waxay ku shaqeeyaan laga soo bilaabo 1990-meeyadii. Yacni wadankooda haddii markaa qof dembigaas oo kale lagu qabto, hadduu u dhashay wadan kale ama muwaadan oo Vietnamese uu yahay intaba, yacni waxba kama bedeleyso in ay xukunkaasi ku fuliyaan oo dilka ah. Haddaba haweeneydan ayaa boorsadeeda waxaa laga helay markaa 2 kilogram oo cocaine ah, taasoo ka dhigan markaasi inay aada uga badan tahay xaddigii ay ku badbaadi lahayd xukun ahaan. Sanadkaasi 2023-ka bishii toddobaad wixii ka dambeeyey, haweeneydani yacni kolley xabsi ay ku jirtay oo baaritaano ayaana ku socday. Marka haweeneydan oo sidaan sheegnayba wadanka Vietnam ku ahayd transit oo meel kale uga sii socotay ayaa safarkeeda waxa uu kasoo bilowday wadanka Kenya, kadibna waxay soo martay airportka Addis Ababa, kadibna waxay soo sii martay airportka Qatar. Yacni Vietnam markii ay timaaday kadibna waxay usii socotay wadan yaroo la yiraahdo Laos oo markaasi asna ku yaalo koonfurta fog ee qaaradda Asia. Xitaa dambibaarayaashii wadanka Vietnam waxaa la yaab ku noqotay macnaha intaasoo airport oo labana ay Africa yihiin, midna uu Qatar Asia yahay, sidee haweeneydan ayadoo 2 kilogram oo cocaine wado ay kusoo martay? Balse sanadkan hadda aan ku jirno, weliba isla bishan aan ku jirno ee March 6 markii ay ahaydna, haweeneydan waxaa lasoo saaray maxkamadda rayidka ee magaaladii ayada lagu qabtay, ayadoo markaasina lagu helay dembiga ah inay tankaasi ama cabirkaasi daroogada ah ay la soo gashay wadanka Vietnam, kadibna ay rabtay weliba inay uga sii gudubto wadan kale. Waxaana markaasi sida sharcigooda ahaaba uu xukunkeedii noqday dil, taasoona markaa waqti ahaan loo qabtay in la fulin doono 17-ka bishan hadda aan ku jirno. Xilligan aan muuqaalkan duubayo maalmo ayaa lasoo dhaafay, laakiin kayskan aniga shantii maalmood oo ugu dambeysaba waan arkayay, walow aan islaa markaa dee usug bal dhanka uu u dhaco xukunkaas. Markuu dhacayo, haweeneydan dhankeeda ahaan markaa maysan qiran.
In dembigaasi ay ku lug lahayd ama ay ayada ka mid ahayd, yani dadka daroogada ka ganacsada. Laakiin waxay sheegtay in maaragtay dee dabin ahaan ay ugu dhacday sheekadaasi, oo boorsada loo soo dhiibay ama shandadaasina waxa ku jiro aysan ogeyn. Waxay tiri: "Nin magaciisa la yidhaahdo John oo Kenya joogo ayaa boorsadan iisoo dhiibay in aan yacni boorsadaas aan qaado destinationka loogu talagalana. Waxaa markaasi la igu siiyey lacag gaarayso $1,300 oo u dhiganto ku dhowaad lacag 170,000 oo maaragta de lacagta Kenyaanka." Balse maxkamadda arrintii kamay dhegeysan. Haddaba xukunkiisii official markuu usoo baxay, ayna bilaabmatay in maalmihii iyo saacadihiiba ay hoos isku guraan inta haweeneydan ka dhiman fulinta xukunkeedii, ayaa arrintii markaa waxay attention badan ka heshay shacabka wadanka Kenya, ayagoo warbaahin ahaan TV, idaacad iyo dhanka iyo baraha bulshada markay noqotaba aad iyo aad markaasi arrintii looga hadlayay. Haddaba aan usoo galnay haweeneydan xogteeda. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Margaret Nduta. Da-deeda waxaa la sheegay inay tahay 37 jir, waxna ay kasoo jeedaa markaa ismaamul ama deegaan la yidhaahdo Muranga. Qoyskeed ahaan waxaa la sheegay inay kasoo jeedo dad iska sabool ama aanan ladnayn. Dhan kalena waa single mother ama hooyo haysato laba caruur ah oo welibana hooyadeeda ay u haysay. Warbaahinta kasoo sameynaya muuqaalada waxaa xitaa sidoo kale ay tageen reerkooda meesha ay degan yihiin. Waatan hadda hooyadeeda oo oynaysa, weliba codsi dirsanaysa oo leh: "Waxaan jeclaan lahaa in dowladda Kenya ay arintani markaasi fargeliso ama ay la hadasho dowladda Vietnam." Inkastoo dadka ka hadlaya muuqaalada laga soo sameynaya arrintan ay badan yihiin, marka dadka qaar ayaa xitaa waxay sheegayeen in madaxweynaha Kenya hadda xitaa codsi uu diray markaasi ay Vietnam diiday, ayagoo yiri markaasi: "Anagoo ixtiraamayno maaragtay dowladda Kenya iyo weliba codsigeeda, laakiin annaga sharcigeena cidna markaasi uma baajinayno ama uma joojinayno, wixii sharcigeena ayaan ku dhaqmaynaa." Dhanka la-aan xitaa waxaa jirto in wadanka Kenya uusan safaarad ku lahayn wadanka Vietnam, taas oo weliba haddana sii adkeynayso yacni calaaqaadkii dhex mari lahaa oo markaa arrinta haweeneydani gudaha loogu sii geli lahaa. Dhan kalena xitaa waxaa jira mas-uuliyiin Kenyaan ah oo markaasi arrintan ka hadlay, ayagoona sheegay in meel fiican ay u marayso, laga yaabo in haweeneydani xukunkeeda fulintiisa dib loo dhigo. Inta badan markaa sida la sheegay, dowladda Kenya waxay codsanaysaa in haweeneydan xukunkeeda markaasi ama dib loo dhigo ama xabsidaa in laga dhigo, ama haddii kalena Kenya loo soo wareejiyo, halkaasna ay ku qaadato xukunkeeda. Mid kale oo ayadana muhiima oo soo baxday ayaa jirto. Nin ka mid ah dadka serve gareeyo xabsi ku yaala wadanka Hong Kong ayaa sheegay in haweeney xabsigaasi ku jirto ay aqoonsatay wejiga haweeneydan Margaret, oo ayadoona tiri markaasi: "Haweeneydan waan garanayaa, 5 sano ka hor ayaa markaa ani ayada waxaana lagu xiray wadanka Ghana, anagoo markaasina lagu qabtay daroogo, welibana sanado ayaa lagu xukumay." Waxayna sheegtay markaa haweeneydan in oo ay jiraan cartelo ama yacni gangstero oo maaragtay daroogadaasi ka shaqeysto, weliba Nigerian ah, kuwaasoona dee aad ku qasban tahay in aad u shaqeyso. Haddii aad isku daydo inaad shaqadooda aad joojisana, ama ay adiga ku dilayaan ama qof familka ka mid ah ay dilayaan. Marka isku soo wada duuba wixii dhan hadda marka la isku geeyo, ma jirto waxa caddeynaya haweeneydaasi in dilkii lagu fuliyey oo ay dhimatay. Sidoo kalena warbixin walba oo ay soo saarto ama ay kasoo hadlaan mas-uuliyiinta wadanka Kenya, haddana sidoo kalena ma jirto wax ilaa ay hadda caddeynayo in haweeneydaasi keyskeeda ama dilkeedii dib loo dhigay. Ugu dambeyn markaan u fiirsho muuqaalada TV-yada ay kasoo sameeyeen oo YouTube-ka la soo gelshay, dhanka iyo commentiyadooda, dadka shacabka arrintani ka falcelina ama ka comment bixinaya markaad aragto, waxaad dareemaysaa inay ayaga laftirkooda ahaan ay soo kala horjeedaan. Kuwa inay leeyihiin macnaha dee in haweeneydan la siray ama meeshaasi la gelshay, qasab lagu gelshay ayaa laga yaaba. Laakiin intooda badan waxay leeyihiin, inkastoo ay dhici karto in qofka isagoo socdo daroogo loo hoosgelsho, maaragta dee sidaas uu baxar ku galo, laakiin haweeneydan marba hadday tiriyo qiratay boorsadan waxaa laigu siiyey lacag in aan geeyo meeshaas oo aan meeshaasi ka qaado, dee ayada ayaa businesskan ku jirtay, markaa iyayna wareerin oo dee wadanka kalena sharcigiisa hala ixtiraamo, dee waxay rabaan ha ku samaystaan. Qaar kale oo yar ayagana su-aal qaba way jiraan oo leh haweeneydan ha la fiirsho xilligii ugu horeeyey ee baasboorkeeda Kenyaanka ay la soo baxday, si loo ogaado macnaha waqtiga ay bilowday safarka. Ugu dambeyn kole meeshaasay maraysaa. Insha Allah haddii ay wax kale kusoo kordhaan waa arki doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.